Dowladda Mareykanka ayaa si weyn u dhaleeceysay gantaallo uu sheegay inay Kuuriyada Waqooyi ay ku wareejisay ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha Ukraine. Ingiriiska ayaa sidoo kale sheegay in hadalka Mareykanka uu yahay mid macquul ah oo aan la yareysan karin. Waxaa la sheegay in kooxdan caloosheed u shaqaystayaasha ah ay bil kasta ku kharash bixiyaan dagaalka Ukraine in ka badan $100 milyan. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadaas ay jibisay go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna ku dhawaaqi doonaan cunaqabatayn dheeri ah oo lagu soo rogi doono Wagner. Dagaalyahanada ka tirsan kooxda calooshood u shaqaystayaasha ee ku sugan gudaha Ukraine ayaa gaaraya 1000 ilaa 20,000, sida ay sheegtay dowladda UK. Kooxdan ayaa sidoo kale dhowaanahan ka howlgalaysay dalka Suuriya iyo dalalka Afrika, waxaana marar badan lagu eedeeyay dambiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.